Pilotku waxa weeyaan waxa weeye hogaamiyaha maraakiibta markay dekedaha caalamka yimaadaan. Ile maraakiib kabaatintu ma taqaano meesha loo mara iyo meesha lagu xidhayo, ma yaqaaniin. Marka dekedaha waxaa loo sameeyaa dad khubaro ku ah badda maraakiibta dunida marta. Markaas markuu ka ritaayaro badweynta inuu maro, kabtanka maraakiibta wada waxa uu shaqo ka helaa haabooyinka dekedaha. Markaas pilot buu ka noqdaa, maraakiibta ku hagaa dekeda meesha ku xidhanayo iyo meesha loo marayo dekeda.
Marka pilotku isagaa kala wareegaya markab kastoo, dabeetana isagaa shukaantii soo qabanaya.
Shukaanta ma qabanaya, afkunbuu ka hadlaya. Shukaanta waxa uu hayaa nimanka maraakiibta ka shaqeeya la yidhaahdo sailorska, kuwaasaa shukaanta u haya. Laakiin kabtanku afka ugu ridaya iyo pilot ka shukaanta haya, xagga awdu iyo xagga awdu iyo jooji iyo wixii lamida.
Intee in legbad markaa adigu dekedan Berbera aad ka ahayd pilot shaqada qabta?
Waxaan ka ahaa almost 50 sannadood. 70-gii, 69-kii baan waddanka yimi. Marka waxaan imtixaanka ka galay dekeda Kismaayo. Halkaasaan 8 bilood ilaa 9 bilood ka shaqaynayay. Markaasaan idhi ii bedela Berbera. Marka 69-kii ilaa dee hadda waa joogaa dekeda.
Bal ka waran markaa arrintan, waxaad u soo joogtay iyadoo oo saldhigyo military dekeda Berberaha ay laga samaystay, oo markii hore Ruush uu samaystay, markii dambena Maraykan, ilaa iyo burburkii 91-kii. Bal iiga arrimaha, maxaad u soo joogtay?
Waxaan u soo joogay, anigu waxaan ugu imid dekeda Berbera lai soo bedelay oo uu markuu dekeda dhisay isagaaba haystay dekeda Berbera Ruushku.
Maxaa markaa maraakiibta iyo, balka war, maxaad ka xusuustaa, iyo ciidanka joogay iyo xeryihii markii dambe la sameeyey?
Xeryuhu waxay ahaayeen, maxay to, airportka. Horta airport caalamiya buu sameeyo, 5 kilomitara oo aad u dheer oo mala Afrika oo dhan aan jirin, iyo saldhig kaas buu ka sameeyey halkaa.
Maraakiibta maxaa iman jiray? Hubka iman jiray maxay yihiin?
Hubkiisa isagu waa iman jiray, hubkiisa de meelo gooni dhigan jirtay.
Maraakiibta markaa timaadee kusoo xidhanaysaa, adigu ma soo kaxayn jirtay?
Anaa soo kaxan jiray. Waxay maraakiibtu ahaayeen kuwa diyaaradaha qaada, kuwa maxay submarine nuclearka qaada ayaa qaarkood ahaayeen.
Oo intaad fuushaabaad markaa caadi soo hagi jirtay?
Absolute, anaa gidigood soo xidhi jiray. Wax pilot oo kale ma jirin. Waxaa jiray laba pilot oo Ruushia ayaan ugu imi oo iyaga iila soo xidhi jiray, iyakaa ii diri jiray markaas oo aan markaa u ahaa maxay to hage.
Waqtigii Maraykankana ka waran, saasi leeg dekadda may isticmaali jireen?
Dekeda waxay Ruushku, Maraykanku bilaabay 82-kii ilaa maxay to 85-kii. Markaa Ruush Maraykankuna markaas airportka buu ayuu isaguna qabsaday oo iyo campna wuu ka samaystay, maxay to.
Markaa dekadda miyay isticmaali jireen maraakiibta Maraykanku markaas iyaguna?
Ha, way isticmaali jireen maraakiibta Ruushka ama qarbiyiintuba, ama aircraft ha noqoto ama destroyerskaba ayaa iman jiray, iyaguna iman jiray dekeda iyo submarinada, maxay to Maraykanka ama maxay to nimankaa qarbiga la yidhaahdo.
Yusuf.
Sidii Ruushka oo kale unbay de iyaguna u isticmaali.
Yuusuf, waad aragtaa imaka Imaaraadka ka samaysanaya saldhig, adiga aragtaa, inkastoo airportka la geli karin, laakiin dekad yarna way ka samaynayaan oo airportka soo gasha oo xagga badda ku aadan. Sidee baad kuula muuqataa?
Saldhiggaa la sheegaya laleeyahay Imaaraadkaa leh, waxa ay u samaynayaan Somaliland bay saldhig lagu tababaro ciidamada Somaliland iyo kuwa badda iyo kuwa cirka ayaa lagu samaynaya. Imaaraadku iyaka naga caawinaya iyo dowladaha kale ee qarbiyiinta.
Adiga farsamo yaqaana markaad eegto, sidee bay markaad eegto aad markii hore usoo joogtay saldhiggii Ruushka ku lahaa Berbera, saldhiggii kale isaguna markii dambe uga dambeeyey uu ka dhaxlay Maraykanku, ma kula tahay ee waxaasoo ciidan imanayaan iyo waxaasoo maraakiibi inay wax khatari ku jiraan?
May, wax khatara ma anigu uma arko. Saldhigga kalena waa saldhig yar weeye, iyakuna hadhowto way qayb bay ka qaadanayaan, way isticmaalayaan.
Ma aragtay adigoo ma gashay airportka oo halka dekada yar iyo airportkiisa loo hagaajinayo, ma gashay marna ma lagu ogolaaday?
May, maan tegin actually ya, waayo indoore bay u jirtaa, maxay tahay, dekeda xagga Galbeedka qoraxudhaca bay ka jirtaa, laakiin dhulkaas oo dhan waxaa qabsaday baa baac mushtari oo xidhxidhayba, meel loo maraba ma jirto.
Laakiin lamana ogolo dee, dadka looma ogolo inay galaanba, soo maha, oo la ilaalin?
Maxaababa loo ogola? Cidiba ma imanba weli, cidiba waa uun dhisma uun laga samaynaya imika weeye. Wax ciidan oo imika yimi ama loo samaynayo meelo ay galaan ma jirto ayay ileeg tahay aniga.